Dadku waa yaqaanaan caasimadda Maraykanka inay tahay Washington DC, laakiin badankooda kama warqabaan in caasimadda ninkii nashqadeeyey si caasimad u noqoto ee dhisay uu ahaa nin Maraykan madowga ka mid ahaa oo la odhan jiray Benjamin Banneker. Waxa uu ahaa ninka mas-uulka ka ahaa nashqadaynta iyo town planka ay maanta ay ku taagan tahay caasimaddu, ninka jeexay ee hirgeliyey. Nin naftiisa wax baray ayuu ahaa. Waxa uu isbaray injineernimada, waxa uu bartay xisaabta noocyadeeda kala duwan, waxa kale oo uu bartay cilmiga xidigiska ee astronomiga loo yaqaano. Iskuulka hoose ee aasaasiga ah waa uu dhigtay, laakiin inta kale isaga ayaa iswaday oo naftiisa wax baray. Ninkii dadaalka keligii uu ku yahay sameeyey waxaa u suurta gashay in uu bedelo taariikhda Maraykanka. Sanadkii 1791-kii madaxweyne George Washington ayaa go'aansaday inuu caasimad cusub oo u dhiso dalka. Banneker waxa uu xaqiijiyey khariidada caasimadda kadib markii uu sahamiyey dhulka ay ku fadhido. Waxa uu mar uu la shaqaynayey nin la odhan jiray Major Andrew Ellicott, laakiin ninkaasi awood uma yeelan dhammaystirka dhismaha caasimadda. Waxaa kale oo dhismaha meel dhexe uga tegey nin French American ah oo la odhan jiray Pierre Charles L'Enfant, laakiin Benjamin Banneker ayaa ebiyey oo dhammaystiray caasimadda si looga soo guuro caasimaddii hore ee Philadelphia. Si xaqa ninka madow loo duudsiiyo nashqadaynta iyo dhismaha caasimadda cusub, waxaa lagu magacaabay Pierre Charles L'Enfant oo isagu caddaan ahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.